Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa war-saxaafadeed ururka Mideeye. Markay ahayd caaway abaara 11-kii iyo barkii fiidnimo, waxaa laga afduubay sarkaalka xafiiska ururka Mideeye. Waxaa laga afduubay sarkaalka magaciisa la yidhaahdo Xasan Aweys Cabdalle Xoogsade, kaasoo ahaa sarkaalkii u joogay xafiiska Mideeye Kaamshabeelle. Sarkaalkaas waxaa loogu tegay xafiiskiisa, kadibna waxaa u yimi ciidan tuutaysan oo gaadiid wata. Diljir jirdil iyo garaac kadib baabuur ayaa lagu ritay. Ilaa iyo haddana raq iyo ruux meeluu aaday ma hayno. Waxaan u sheegaynaa ururka TPEC, taliyaha qaybta booliska gobolka, goobjoogayaasha, waxaanu u sheegaynaa sarkaalkaas oo ka tirsanaa saraakiisha ururka Mideeye una qaabilsanaa xafiiska Kaam Shabeelle, ilaa iyo hadda raq iyo ruux midna inaanaan hayn, arrintaasuna ay tahay afduub. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida uu Axmed u sheegay, walaal u sheegay weeye. Waxaan ku darayaa intaas: hadda ka hor saraakiil dowladda u shaqeeya baa waxay ugu hanjabeen in ninkaas hadduusan kaah gelin lagu eedayn doono Shabaab. Arrintaas aniga iyo mas-uuliyiin kale urur ka midii waxaan ugu tagnay taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga degmada Qardho, wuuna sheegay mas-uulkaasu in sidaa loogu hanjabay, halkaas ku caddeeyey. Arrintaas hore saraakiishii joogay wayna ku mahadsanaayeen, iyagaa xalliyey, xorriyaddiisana u sii daayey markaas oo saldhigga looga yeero su-aal lagu weydiiyey. Wuxuu kaloo noo sheegay hanjabaado kale dhowr jeer oo afeedoo soo gaaray. Midda caawa dhacdana waa ficil in goobtii xafiiska ururka inta korontadii laga damiyey, lagu handaday, lagu jirdilay, la afduubay, ilaa haddeerna aanaan ogeyn meeshu ku sugan yahay. Runtii wixii aanan dhab noogu caddeyn waa ka afeefanaynaa. Waxaa naloo sheegay inay muuqaal ciidan lahaayeen, tuuto qabeen, indhuhuna u xiraayeen, laakiin ma xaqiijin karno waxa ay yihiin. Waxaan rabnaa marka arrimahaasu runtii waa arrimo aan u jeedno inay u socdaan dad ku carqaladaynaya sistamka nidaamka doorashada berri dhacaysa. Ninkaas xubin weyn buu ahaa, xubin firfircoon buu ahaa, urur ka mid ahaa, qaybtaasuu joogay muddona waa loo hanjabaayey oo ku aadan annaga haddaadan nala shaqaynayn Shabaab baan kugu eedaynaynaa. Waxaan marka rabnaa inaan u sheegno hay-adda doorashooyinka TPEC, ciidamada amniga, mas-uuliyiinta kale dowladda, haddaynaan sidaa wax ku soconin, iyadoo doorashadu berri tahay sidaa, haddii aanay jawaab degdega hay-adahaasu ka bixin, arrintu inay runtii noqon kardho dee wejiyo kala yeelan kardho. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu jawaab degdeg ah oo ninkaasuna xorriyaddiisa helo, ciddii dembigaa geysatana sharciga la hor keeno. Waxaan rabaa inaan taageerayaasha Mideeye oo markii warkaani soo gaaray aad uga xanuunsaday oo ka kacay oo hadda xarumihii ururka ee magaalada kale oo la hor dhooban inay isdejiyaan. Arrintan waanu ku wargelinay ciidamada amniga, gaar ahaan taliyaha qaybta. Jawaabna waa rajaynaynaa inay isdejiyaan oo aanay iyagu hadda wax ficila geysan ayaan kula u soo jeedinaynaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Mideeye. Sidoo kale waxaan aragnaa inay fariin tahay ah in iyaga lagu cabsigeliyo. Waxaanse rajaynayaa inay dhiiranaan iyo firfircooni iyo kalsoonidii ay ururkooda ku qabeen inay sii xoogaysan doonto oo ay sidaa u gartaan. Aad baa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.